Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar, wasiirka caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan socdaalkii hogaamiyaha Khaatumo Brofeser Cali Khaliif Galaydh uu ku yimi magaalada Hargeysa, waxaana uu xusay in wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo uu qayb ka yahay wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye. Waxa uu sidani ka sheegay kulan mas-uuliyaddiisa wax lagaga weydiinayey oo uu la yeeshay guddi hoosaadka joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Arrinkaasi kolleyba Cali Khaliif, haddaan nahay xukuumadda Somaliland, wadahadal baan muddo la wadnay, waana soo dhaweynaynaa inuu kusoo biiray dadkiisa oo ka mid noqdo dadkiisa, in uu waa nin odaye wanaag iyo horumarka dalka ka qayb qaato. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaan ayaan ka mid ah. Waxbaan qayb baan ka ahay wadahadalka iyo soo dhaweynta Cali Khaliif. Meelaan u socdaana ma jirto. Marka waa iska kutri kuteentaas iyo mala awaal iyo weliba propaganda beena oo siyaasadeed. Wasaarad ahaan ayay noo yeedheen iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxay noogu yeedheen inay wax ka ogaadaan guud ahaan xaaladda caafimaadka dalka, gaar ahaanna ay ogaadaan halka ay marayaan xanuunadii ka dhashay abaarihii dalka ku habsaday, ay ka mid ahaayeen shuban biyoodka, jadeecada iyo nafaqa darrada.
Geesta kale, guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa dhinaciisa sharaxay ujeeddada kulanka ay la yeesheen wasiirka caafimaadka Somaliland.
3 saacadood ayay xog waraysi la lahayd wasaaradda caafimaadka maanta. Waxaa keenay xog waraysigaasi waxa weeyaan, saa la wada socotaan, abaartii baahsaneed ee dalka ka dhacday waxaa ka dhashay cudurrada shuban biyoodku ka midka yahay, sidoo kale waxaa ka dhashay nafaqa darrada iyo jadeecada. Ka wasaarad ahaan waxa ay ka qabteen iyo waxa uga qorshaysan inay kaga hortagaan ayaa u badnayd xogaha guddidu ka wareysanaysay wasaaradda. Sidoo kale waxa ay guddidu wax ka weydiisay hay-adaha caalamiga ah ama kuwa UN ta ah iyo kuwa aan UN ta ahaynba iyo dowladaha kale ee aan saaxiibada nahay Somaliland haddaynu nahay ee inaga caawiya kiisaskaasi. Runtii si baaxad leh oo mugle ayay noogu warrameen. Waxaase aan u soo jeedinayaa kelmadna aan ku darsanayna nooga soo baxday warbixintan. Waxa weeyaan, marka ay dhibaatooyinka noocan oo kale ahay waddanka ka dhacaan ee ka qarxaan, waxaa loo baahan yahay xukuumaddu inay samayso gurmad qaran. Wasaaraddu itaalkeedii way oroday.
Hadalkani wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo wadahadallo u socdaan Somaliland iyo Khaatumo, waxaana lagu wadaa in wejigii saddexaad uu furmo, waxaana lagu wadaa in wejigii saddexaad ee wadahadalkani uu dhowaan furmo. Xasan Maaldhider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.